Maadaama Soomaaliya oo iminka iyadu nabarkani ku dhacay oo sheeganaysay Somaliland inay ka tirsan tahay ay qeyladhaan u dirsatay oo tirisada dhexna la soo gaaro, dowladaha badani si ay taa uga jawaabaan bay hadalkan statementka ah iyo arrimahan soo jeediyeen. Intii aanay heshiiska saxiixin Somaliland, heshiiskan ictiraafka ah ee Israa'iil aynu la gallay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican runtii. Saad sheegtay, inagu markaad eegto cilaaqaadka ama heshiisyadii aynu gallay, sidaad sheegtay, kaa imika MOU da carabaabatay ee Ethiopia aynu la gallay iyo kuwii ka horreeyey ee matalanba markii Imaaraadka aynu la gelinay military baseka iyo kii dekadda, mid waliba horta wuxuu keenay culays siyaasadeed. Oo matalanba kii dekadda markii lala gelayay iyo military baseka, waxaynu ogeen dee caqabadihii. Inkastoo dowladdiisa markaa Soomaaliya iska taag darray, haddana waxay isku dayday ilaa itaalkeeda intii ay kari karisay, baarlamaankeeda marisay, Jaamacadda Carab geysay, UN Security Councilka xitaa doodii keentay, intaasoo resolution soo saartay oo ay doonaysay inay maaragtay ku joojiso, laakiin dee heshiiskii muu joogsan ee waa kii hirgalay oo waa inagaana maanta midhaheedii guranayna. Markaad timaado heshiiskii kale ee aynu la galnay Ethiopia, dabcan dee inagu partnerka cidda aynu la ahayn ee heshiiska la gelayna waxay ahayd Ethiopia. Ethiopiana waxaynu dee heshiiska kula gelayna oo ahaa isfaham ahaa in inaguna aynu markaa fursad ay siinayno ay samaystaan meel ay markaa navygoodu markaa soo dego, inaguna markaa ku xidhnay shuruudda ictiraafka. Markaad ka timaado qodobada kale heshiiska ku jiray, heshiiskaasi markaad eegto, markaa labada dalba masaaliix baa ku jirtay oo dee uu dal walba raadinayay oo iswaafaqayay, oo maaragtay dal walbana ahmiyadiisi iyo interestkiisii uu markaa raadinayay uu ku base garaynayay. Inagu dee sidii baynu diyaar ahayn, laakiin dhinacii kale dee culaysku iyo uu culaysyo siyaasadeed oo xaggii dibadda kaga yimi ha noqoto barnaamijkii oo markii hore dee heshiiskii markii la galay, markii uu saxaafadda galay dunidu dee warka aragtay ha noqoto, adigu sidii la doonayo ma fulin. Waxaanu ka fuli waayey xagga Ethiopia oo markaa iyagu go-aankii dee markii dambe in heshiiskii lasii ambaqaado, heshiis rasmiya laga dhigo, iyagoo dhinacooda ku xidhnaa culeysyadaa yimid awgeed. Waxaad odhan kartaa maanta tii way ka duwan tahay heshiiskan ama ictiraafkan dowladda Somaliland iyo Israa'iil gashay, oo iminka waxti aynu ka walwalno oo dowlad aan iminka taa Soomaaliya iyaguna dee ka hadla oo iyaguna dee ficil afun uga hadlay mooyaane, wax iminka ficil u bedeli karaya diidmada ay diideen heshiiskan oo iminka khatar ay nagu keeni karayaan ma jiraan. Laakiin waxaa jira dowlado isku bahaystay oo dowlad waliba ay ka aragtay masaaliixdeedii iyo interestkeedii inaanay ku jirin heshiiskan, oo iyagu doonayaan carqaladeeyaan. Meel dunidu isugu timaada, dowlado kuwa jaarkeena iyo kuwa inaga fogba waxay u arkaan markaa marxalad aan masaaliixdoodii iyo interestkoodii waafaqayn oo markaa laakiin hadalladan iminka soo baxay ee lagu dadeefeynayo heshiisyada, anu waxaan u arkaa runtii markaan qiimeeyo inay yihiin hadallo afgobaadsiya oo dowladuhu ay odhanayaan maadaama Soomaaliya oo iminka iyadu nabarkani ku dhacay oo sheeganaysay Somaliland inay ka tirsan tahay ay qeyladhaan u dirsatay oo tirisada dhexna la soo gaaro, dowladaha badani si ay taa uga jawaabaan bay hadalkan statementka ah iyo arrimahan soo jeediyeen. Intii aanay heshiiska saxiixin Somaliland, heshiiskan ictiraafka ah ee Israa'iil aynu la gallay ee Israa'iil nagu ictiraaftay, waxaad odhan kartaa khatare kasii waaweyn baa de markaabayna haystay inagayna saameynaya oo badaheennii iyo dhulkeennii ay ku darsatay oo heshiisyada ku darsatay ahaa in lala ilaaliyo xuduudihii iyo maaragtay iyo baddii ay dhulkii iyagu marka ay sheeganaysay ahayd. Inaynu markaa inagu iska fadhino oo aynaan heshiisya gelin oo dee aynaan halkaa ku sugno oo maaragtay inta laynoo imanayo dee aynu sugnaana, waxay ahayd dee wax meesha qabanaysa may ahayne. Markaa waxay ahayd ee dee muuqatay inay ka tabaabashaysato, marka adiguna khataraha iman karaya aad uga si weel samaysato. Marka waxaan anigu maanta u arkaa runtii heshiiskan aynu la gallay ee dowladda Israa'iil ee ictiraafka ayna siisay aynu la saxeexanay inuu ina siinayo fursad labadeena daliba, dal waliba masaaliixdiisii iyo interestkiisii wixii uu doonayey uu ku fushan karayo, inaguna aynu ka helno dowlad aynu markaa la macaamilo oo waxyaabaha aynu u baahannahay nagala shaqaysa, iyaguna markaa fursadihii ama ganacsigoodii kale ha noqoto ama arrimihii kale amnigooda ha noqote, ay markaa ay helaan wadan ay saaxiib leeyihiin oo markaa waxyaabaha ay ka wada shaqayn karayaan marka ay ka wada shaqeeyaan. Marka markaad eegto dunidu, adduunku masaalixun baa lagu wada socdaa. Haddii aan dee taasi jirin oo aan masaalixda lagu wada soconna, wadamo badan oo dee shuruucdii iyo taariikhdii iyo historygiiba haysta waddanka Ukraine, haddana waynu aragnaa dagaalka imka 2da sano iyo barkaa dheeraaday. Arrinta Palestine baynu eegeynaa oon iyada laftirkeeda dee aragnaa. Marka geopoliticska iyo arrimahan iminka socdaa waxay abuureen xulafaysi. Xulafaysiga iminka maanta oo aynu ku joogno waxa heshiis wada sexday dowladda Israa'iil, Greece iyo Cyprus, oo heshiis military oo ay kaga heshiinayaan in ay iskaashi military oo arrimaha ciidamada ah samaystaan. Waxa taa loo samaysanayaana waxa weeyaan danaha iyo masaalixdooda markaa mandaqadooda ka jirto. Dhinacan kale Carabta markaad eegto, dagaalka Suudaan ka socda iyo arrimahan kale Yemen iyo laftigooda ka socda, iyagoo laftigooda saameyn bay keentay. Wadamadan Khaliijka markaad eegto een joogno, way ku kala aragti duwan yihiin oo taa laftirkeeda maaragtay wadan waliba halka masaalixdii iyo interestkiisu tahay unbuu raacay. Marka ma jirto imika dunidu sidii berigii hore loo eegi jiray, yaa sharciga haystay iyo ka haystay, dunidu masaalix bay raacdaan. Somalilandna maanta siyaasadda aynu inagu maanta ku shaqaynayno ee aynu dee doonayno, himiladan aynu leenahay ah inaynu ictiraaf buuxno dunida ka wada helno, waa inay noqotaa mid la jaan qaadaysa taa caalamka ka jirta iyo sidaa wadamadu isu raacaan. Marka halkan hadday Soomaaliya heshay saaxiiba Turki iyo Masar iyo gurubyo caynkaasoo iyaguna israacay, inaguna de waxaynu haysanaa wax la wixii dowladaha iminka maanta dowladda Israa'iil aynu heshiiska la galnay, Taiwan, Imaaraadka oo iyaguna masaaliix iyo interest fara badan ku leh, Etoobiya cilaaqaadkeena waa fiican yahay, wadamo kale oo kale iyaguna aynu rajeynayno inay soo raacaan oo ku celceliya eegaa yidhahdaa dadkuna intii marka laga hadlayo arrimahan dunida iyo masaaliixda, iyo inaan mar walba xoogga saarin ama dee aynaan ku culayska saarin. Fursadaha maanta Somaliland u furan ee heshiiskani usoo furaya, culaysna uu keenaya, fursado fiicanna uu keenaya. Fursadahaasaynu uga madhadhalanayno waxay ku xidhan tahay siyaasadda aynu la nimaado. Taana waxaan rajaynayaa oon ku rajo weynahay sida iminkaba madaxweynuhu uu heshiiskan u fuliyey, iyadoo oo caqabado iyo culays fara badan ay jirtay, uga midhadhaliyey, insha Allah inaynu kuwa dambena Ilaahay idinkii ay iman doonto. Shacab iyo dowladnana aynu gacmaha isqabsano oo aynu maaragtay ku dadaalo sidii aynu maanta marxaladan aynu gallay waxaynu kaga bixi karnaa un midnimo iyo isku duubni. Marka taa in reer Somaliland ay la yimaadaan baynu nalaha runtii. Dunida markaad eegto xagga teknolojiyadda ama qaabkan isgaarsiinta, hadday noqoto amniga iyo hadday noqoto xaggan kale ganacsigaba, waa wadamada ugu horeeya runtii oo lala barbardhigi karayo wadamada Maraykan iyo China levelka ah inay ku jirto. Marka inaguna maanta markaad eegto iminka waxaynu ka hadalnay amni. Dee amniga waxyaabaha ugu weyn ee iminka ee la adeegsada ee la isticmaalaa waa securityga technologyga ah, oo hadday noqoto qalabkii isgaarsiinta ahaa iyo hadday noqoto qalabkii kale dee dowladuhu u baahnaayeen ama badahaaga aad ku ilaalinaysa iyo xuduudahaaga iyo qalabkii kale ee ciidamada ahaa. Horta taasi waa qayb weyn oo aan filayo inaynu maanta hellay dowlad ina garab istaagta oo danaheeda iyo masaalixdeeda iyo kuweynuba ay halkaas ka waafaqayaan, oo runtii aan filayo in dowladduna runtii fursadda ay ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Arrinka labaad ee markaad usoo tagto ganacsiga ah, Israa'iil markaad eegto geographically, sidaa sharci uga hadlayay, dee dunida layska eegayo, markaad dhul ahaan u eegto dhulkoodu wax badan wuxuu ka masalaa ama aynu iskaga egna dhulkeena. Waa dhul aad mooto inay yihiin semi desert oo deegaan ahaan. Taasi waxay keentay markaa inay waxyaabo badan oo caqabadaha inagu imika matalanba aynu la darasnay oo ay ka mid tahay nabaad guurka dhulkeena nabaad guuray, biyo la'aanta, waxaasoo dhan inay u heleen xal oo dhulkoodii biyihii ay maaragtay u heleen teknolojiyad biyihii ay ku soo saaraan. Waxay horumar weyn ka sameeyeen xaggii beeraha, xaggii xoolaha.
Xoolo dhaqatada iyo maaragtay ka faa'iidaysigiisii. Intaasuba waa waxyaaba iminka maanta dalkeenu u baahan yahay, oo iminka sida Cawaale uga dhawaajiyey, iminka inagu xoolaha tabtii aynu dhowrkii boqol sano ugu dambeeyey aynu u sameynaynay ee ahaa xoolihii la dhoofinayey ayuun baynu weli wadadii u haynaa. Xoolaheenu iminka qaabab kale oo fursado kale oo looga faa'iidaysto oo dunidu iminka dee xoolihii la dhoofinayey waa laga yimid, oo iminka xoolihii waxaa loo sameeyey warshado dee halkaa lagu qalayo oo maaragtay looga faa'iidaysanayo oo inay dee inoo furayso. Inaguna sida aynu sheegnay dee aynu siinayno fursado. Fursaduhu maaha un inuu dee qofkii aad wax ka helaysay, inaga laftirkeenu inaynu dee fursadaha ka bannaan ee dal ahaan Israa'iil ka bannaan ee waxyaabaha ay u baahan yihiin waddankeena laga helayana aynu u iibgeyno. Marka dabcan dowladuhu markay heshiis galaan, dee kuma eko un amniga iyo waxyaabahan kale laga sheekeysanaya wixii dowladuhu ka wada shaqayn karayaan. Iminka halkan aan joogaan ugu Imaaraadka, dowladda Israa'iil dee heshiis horey wada saxeexdeenoo Abraham Accordkii baa jiray. Intii ka dambeysay heshiiskaa la saxeexday, dee ganacsigii labada dal waa laisu furay. Shirkadii Imaaraadka ahaa ee halkan joogay waxay fursad u heleen marketkii markaa Israa'iil inay alaabtoodii iyo waxyaabihii ay iibinayeen ka iibgeeyaan. Sidoo kalena Israa'iil waxay keentay alaabteedii iyo productskeedii. Marka taa mid lamid ah ayaan aniguna qabaa, weliba inagu xagga aynu badsanay nahay dhaamamkii iyo ceelashii iyo fursadihii kale loo qorayey, iyo hadday kala tahay teknolojiyadii kale ee communicationka ahaa, intaba ay.